Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalin Sabti ah, waana 26-ka Julaay, sanadku waa 2025. Halkaa igala socotaana waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, waxa aan rabaa maanta mawduuc aad iyo aad ugu muhiim ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan, wax wada qabsiga bulshada reer Somalilan iyo wadajirka bulshada reer Somalilan, inaan mawduucan wax badan maanta idinku fahansiiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, wakhti adag baynu ku jirnaa, duruufo adag baynu ku jirnaa. 34 sannadood waxaynu ku soo tabcaynay baa laysu soo bahaystay in meesha laga saaro. Sidaasi darteed, haddii aynaan tallaabooyin wadajir ah oo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan aynu ku difaacanayno, arrimaha dhexdeenna yaallana aynu hoos u dhigayno, haddii aynaan samaynin, daawadayaal, walaalayaal, saaxiibayaal reer Somalilaanow, tacabkeenni halkaa ayuu ku baaba'ayaa. Marka ugu horraysa, walaalayaal, waxaan rabaa inaan arrinta magaalada Laascaanood, gobolka Sool caasimaddiisa Laascaanood, markii dagaalladu ka dhacayeen, sababtay uga dhaceen oo keliya ay ahayd bulshada deegaanka oo loo soo isticmaalay in ay qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan dumiyaan oo cid kale isticmaalaysay. Qiraalkeediina waxaan idinku hayaa mid ka mid ah oo gudaha Laascaanood maanta ka hadlaya, qiranayana ujeeddada waxan oo dhan loo samaynaya inay tahay in Somalilan lagu burburiyo. Bal ilaa yara daawada.
Maamulka halkaan aan u joogno wuxuu yahay maamulkii goonni ugoosadka khaarijin lahaa, ku soo celin lahaa inay xaydaabka Soomaaliyeed ku soo noqdaan, inay miyirku ku soo noqdo beentii 20-ka sano la sheegayey.
Waayahay, sidaad arkayseen, ninkaasi maantadan lafteeda ayuu ka hadlayaa gudaha magaalada Laascaanood, halka shirka la leeyahay maamul baa loogu samaynayaa Laascaanood uu ka socdo. Waxa uu inoo sheegay maamulka halkan laga samaynayaa, buu yidhi, waa maamulkii soo afjari lahaa goonni goosadka. Waxaa muuqata oo xaqiiq ah oo aynaan marnaba dafiri karin wixii Laascaanood ka socday inuu ahaa hal ujeeddo oo keli ah oo ahayd in Somalilan lugta lagu qabto. Waxaase nasiib darro ahayd, iyadoo aynu xaqiiqooyin badan hayno, in mucaaradkii maalintaa ee maanta muxaafidka ah uu ku garab siinayey waxa Laascaanood ka socda, iyadoo aynu arkayno inay tahay duulaan qaran. Laascaanood wixii ka socday ma ahayn cabasho reer, ma ahayn beel Dhulbahante la yidhaahdo oo saamiga Somalilan ama maxaa la yidhaahdaa xilalka Somalilan ay ka hayso ama xuquuq Somalilan kaga maqan ka cabanaysa may ahayn. Waxay ahayd badheedh cad oo loo soo adeegsaday waxa aynu 34 sannadood ka soo shaqaynaynay inay burburiyaan. Waxaa inoo ekayd inaynu meel uga soo wada jeesanno oo xaqiiqda taabanno, ee may ahayn in qaarkeen ay iyagoo waxaa arkaya la soo saftaan. Beelaha Somalilan beel aan cabanaynin oo aan lahayn waxbaa naga maqan ma jirto. Ta xukunka hayse bay cabanaysay, ta Isaaq loo tiriya beelaha dhexaa cabanaya, ta madaxweyne ku-xigeenka iyo intii Somalilan jirtay madaxweyne ku-xigeenka ka ahayd, marna madaxweyne dalka ka soo noqotay bay cabanaysay oo beesha Samaroona. Beel aan cabanaynin ma jirin. Cabashadana waa uun waxaa yar ee xukuumadda iyo maxaa la yidhaahdaa xilalka ka soo baxa ee laysku haysto. Reer Laascaanood waxaa u dheerayd xanaanayn gaar ah, waxaa u dheerayd qadarin gaar ah, waxaa u dheerayd cabashadooda loo dhiga nuglaa. Waxaasoo dhamme uma muuqanin sidii uu ka qiray Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi uu Jigjiga dhowaan ka qiray, isaga oo la heshiinaya ganacsade Cabdicasiis Siisto isagoo la heshiinaya wuxuu yidhi wax allaale wixii aan ka sheegaya aan lahaa qaad buu igu qabsaday, been bay hayde, waxaan ku kicinayay reer Laascaanood. Horta reer Laascaanood dadkaa la kicinayay bay ahaayeen ee loo kicinayay inay Somaliland dumiyaan oo dad in badan dad kale isticmaalayeen. Maantana uu ninkaasi qirayo uu leeyahay maamulkan halkan ka samaynaynaa ma aha maamul annagu aanu samaysanayno. Hadda eeg, waa la isticmaalayaa. Ma aha maamul annagu aanu samaysanayno oo aragtidayada iyo rabitaankayaga ku yimi, ee waa midaannu kaga hortegayno ama aanu ku burburinayno jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland keliya oo cid kale u soo isticmaashay. Iyadoo aynu waxaasoo dhan arkayno ayaynu haddana wakhtigii mucaaradka maanta xukuumadda gacanta ku haya ay si cad ula safteen, taasoo aynu maanta odhan karno waxay qaybta koowaad ka ahaayeen burbur kasta oo Somaliland gaadha. Maantana hoggaanka iyaga haya muxaafidkii mucaaradkii shalayto ee muxaafidka ahaa inagama qarsooneen wax Laascaanood ka socdaa inay ahaayeen duulaan Somaliland. Maanta maxaa inoo dan ah walaalayaal? Horta reer Laascaanood waxaan leeyahay walaalahayow, dal iyo deegaan baa inaga dhexeeya. Ilaahay baana inagu wada beeray, Somaliland baynu nahay. Meel aad uga socotaan iyo meel aad uga tegi kartaanna ma jirto. Maalinta idinku dhoweyday idinku Somaliland madaxweyne ka noqon lahaydeen ee laba urur oo Somaliland idiin soo xushay oo laba siyaasi oo qiimo badan ay kala hoggaaminayeen, Cabdirasaaq Ataash iyo Xagla Toosiye, Somaliland oo dhammi waxay raalli ka ahayd in xisbi qaran oo aad madaxtinimada dalka ku fuushaan ay yeelataan oon cid idinka lihi jirin. Maalintii taa la ogaaday inay soo dhowaatay oo Somalilannimadii soo dhowaatay oo reer Laascaanood maalintay doonaan ay madaxweyne ka noqon karaan oo cid kalihi aanay jirin, waxay ku cawdaan oo beenbeenah oo dambe oo ah Somaliland baa nalaga leeyahayna aanay jirin, ayaa laydin soo isticmaalay oo dalkiinnii iyo deegaankiinnii iyo dadkiinniiba la gubay. Maantana idinkoo cid kale u shaqaynaya ayaa walaalayaal waxay leedihiin waxa aanu maamulkan u samaynaynaa keliya inaannu Somaliland lugta ku qabanno. Wax danahoo idinka idinku jiraa ma jiro. Adeegayaal baa tihin, cid kale aanu adeegaysaan, dantiinnana maaha. Haddaba ciddaa u adeegaysaan iyo halkay maanta taagan tahay baan iyadana rabaa inaan wax yar bal idinka tuso kuwa aad u adeegaysaan nooca ay yihiin.
Sida ay telefishinka SMS u xaqiijiyeen ila wareedyo muhiim ah, xukuumadda Soomaaliya ayaa bixi weysay qarashaadkii ku baxay xubnihii magaalada Laasacaanood u gaaray ka qaybgalka shirka dhismaha maamul samaynta SSC iyo Maakhir. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha waxay u dirtay dalab ah inay ka bixiyaan lacagahaasi. Lacagaha oo gaaraya ilaa 12,000 oo dollar ayaa ah safaradii ay magaalada Laasacaanood ku gaareen xubnaha wafdiga ah ee ka qaybgalaya shirarka ka soconaya magaalada Laasacaanood. Dowladda Soomaaliya ayaa shirkadaha diyaaradaha waxa ay ka codsatay inay ka bixiyaan lacagahaasi oo ah ilaa 12,000 oo dollar. Shirkadaha diyaaradaha ayaana dhexdooda qaaraantay sida ku cad warqadan oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga diyaaradaha Xaashi. Warqadan ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay si wada jir ah u dalbadeen in shirkadaha diyaaradaha ay bixiyaan lacagahaasi oo ah 12,000 oo dollar. Shirkadaha ayaana dhexdooda qaaraantay sida ka muuqata warqadan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wufuud kala duwan waxa ay maalmihii ugu dambeeyey u daabuleysay magaalada Laasacaanood.
Waayahay, waxaad arkayseen oo daawateen oo dhegaysateen shacabka reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana reer Laascaanoodow, wufuuddii Xamar diyaaradda laga soo saaray ee inay dantiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna idin nacsiiyaan la idinku soo diray, diyaaradda ay soo raaceen dayntoodii baa maanta loo qaadhaamaya. Waa $12,000, $12,000, $12,000. Inan yaroo arday ah oo Laascaanood ka yimi oo Hargeysa yimi oo madaxtooyada Somaliland u soo shaxaa tegey ayaa $12,000 Shaxaad iyo nooli dib loogu siin jiray si niyadda loogu dhiso. Dawlad dhan oo idin tidhi deegaankiinni iyo dalkiinni baannu burburinaynaa oo dantiinni oo dhan baannu idin seejinaynaa oo wax allaale waxaad soo dhisateen baannu burburinaynaa ee noo adeega, ayaa wafdigaa idiin soo dirtay. Diyaaradii ay soo raaceen $12,000 oo qaadhaana maanta loo ururinaya. Halkay idin geynaysaa? Halkee ayay walaalayaal idin geynaysaa? Maxayse idiin haysaa? Waxaa ku xigtaa hudheellada ay deggan yihiin, intay idinla joogeen, culayska idinku hayeen, intuba inay noqon doonto dayn ay idinka idinkaga dul tegi doonaan. Waxa idin taraan iska daaya. Xasan Sheekh intii hore u joogtay, u wada joogtay ayuu burburiyey oo u kala abtiriyey, oo ciidanka qaranka uu maanta sheego ayaa reera noqdayoo Hawiye iyo Daarood u kala safanoo isku dilaya. Bal isweydiiya halkuu idinku wada iyo qaranku idinku baaqayo. Waxaa ku xigtaa marka muraad yaroo laydinka leeya laydinku gaadho in intiina Muqdisho tagtaana ay Muqdisho dhex meehanowdo oo sidii 1991kii ka dhacday ay noqoto. Ninkii sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, Badhul Bahante ee Hawiye yidhi intuu Isaaq intuu Dhulbahante baxsaday noqon lahaa, Isaaq dhintay ha noqdo. Nin baa yidhi berigii ay aadka u leynayeen, dadkii xasuuqayeen, Isaaq bay ku soo baxsan jireen, Dhulbahantuhu kaga soo baxsan jireen Muqdisho. Dabeetna nin baa yidhi Isaaq baan ah, may nin Isaaqa laftiisa ah ayay qabteen. Dabeetna wuxuu war Isaaq baan ahay, war nin Habaryoonisa baan ahay, waa nin Badhulbahanta baan ahay. Ah, Dhulbahantuu gadaal ka noqday bay yidhaahdeen intay baas ku googooyeen. Dabeetna nin baa yidhi waa ninku hadduuba inagu lahaa Isaaq baan ahay, maxaad u dilaysaa? Wuxuu yidhi intuu Dhulbahante baxsaday noqon lahaa, Isaaq dhintay ha noqdo. Horta taasaa idin sugaysaa, taa ayaa idin sugaysaa intiina Muqdisho tagtay idiin hoggaaminaysaana. Ninka intii Daarood hole ula joogtay xasuuqaya ee qaar, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Garbahaarey kaga daba tegey intuu ciidamaha Hawiye araray Puntland iyo, maxaa la yidhahdaa, maamulkii ugu horreeyey Daarood ku tabcay burburinaya. Horta nafta uu Laascaanood u hayo isweydiiya. Waxaan idin odhan lahaa idinkana useris ha noqonina, waa laydin isticmaalayaa. Odayaashiisnaasaana caddeeye, waxay yidhahdeen annagu Somaliland inaannu bes keliya burburinno uun baanu waxaanu samaynaynaa, wax danaho annaga noogu jiraa ma jirto. Wax kasta oo ma garanaysaa iyaga dhibaato iyo rafaad iyo khasaare iyo burbur iyo silic soo gaadhaya oo ay ku dambayn doonaan intuu Dhulbahante baxsaday noqon lahaa Isaaq dhintay ha noqdo ay ku dambayn doonaan. Waxay ka door bideen inay u adeegaan kaas Xasan Sheekh ee noocaasa, inay u adeegaanoo ay Somaliland ku xaasidaan. Horta idinkana xaasidnimo meel idin geyn mayso, way idinsoo aftaraysaa. Dalkii iyo dadkii aa waxla lahaydeen ee wixii aad geysateen 88 iyo 19, maxaa la yidhaha, 90kii geysateen idinka cafiyey ee aad waxla lahaydeen, haddaad garan weydaan halkaa u socotaan, halkaasun bay ku dambaynaysaa. Horta Dhulbahante baxsaday intuu noqon lahaa Isaaq dhintay ha noqdo ayaa ku dambaynaysaan. Reer Somaliland baan leeyahay, weliba beesha dhexaan waxaan leeyahay maanta, walaalayaal, tacabka Somaliland idinkaa iska lahaa, tacabka Somaliland idinkaa iska lahaa inay Somaliland dalkaa quruxda badan ee la wada leeyahay ee aan la kala lahayn ee ciddii doontaa madaxweyne ka noqonayso ee qof kasta oo deegaanka Somaliland ku jira uu madaxweyne ka noqonayo inay timaaddo. Rag baa u shahiiday, u dhintay, u godgalay, malaayiin baa ku qaxay oo ku hanti beelay, kumanaanna waa u aasan yihiin, kumanaanna waa u naafoobeen. Iyadoo sidaa tahay haddaad garan weydaan maanta Hal meel ka soo wada jeesta oo wax allaale iyo wixii dhexdiinna yaallay ee siyaasad xumo ah, ee tala xumo ah, ee kursi jacayl ah, ee idinkala fogeeyey miiska saara. Haddaa garan weydaan, idinna tacabkiinna halkaas ku baaba'aya. Waxaan idinkula talinayaa walaalayaal, oo anu aan kow ka ahay, muxaafid hore oo mucaarada baan ahay, xukuumadda Waddani kuma qanacsanin, haddana waxaan u aqoonsanahay inay tahay xukuumaddii Somaliland hoggaaminaysay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro inuu madaxweynahaygii yahay, meelna aanan ka tegayn. Waxaan rabaa innagoo kuraasta kala riixanayna oo muhiimadda iyo qadarinta Somaliland leedahay qiimaynayna inaynu ka shaqayno isu soo dhowaansho bulshadeenna ah. Kow waxaan ka ahay wacyigelinta iyo isu ururinta bulshada reer Somaliland. Anigu kaambeyn adag baan galay, waxaan ka dagaalamay inuu Cirro kursiga yimaado. Ma ahay nacay baan Cirro necebahay ama beeshiisa necebahay. Waxaan u arkayey siyaasadda anu aan ku jihaysanahay inay tahay ta xisbiga Kulmiye, inay tahay ta aan halka annaba siduu madaxweyne u doonayo anna aan berrita madaxweyne ugaga soo bixi karo, sida kuwa isaga dhinac yaacayay ay wasiirra u doonayaan anna aan berrito wasiir ugaga soo bixi karo. Taa teeda ka dhinaca kale ka qaylinayey ee Muuse madaxa ka garaacayay, Kulmiye madaxa ka garaacayay, la yaabi maayo. Intaa aan doonay in la midunbuu doonayay. Haddana dani waxay ku soo ururtay in Cabdiraxmaan kursigii maanta fadhiisto. Sidaan Muuse ula jeclaa inuu yimaado ayuunbaa intii Cabdiraxmaan la jeclaydna ay maanta u aragtaa inuu yimid. Ku ceebsan maayo, kulana yaabi maayo, kuna xisdi maayo, kulana dagaalami maayo. Waxaan rabaa iyadoo sidaa ahayd in aniga iyo ina ila midaba waxaannu lahayn ee aanu ku kaambeyn garaynaynin oo 1050 jeer ay nagaga xumaayeen dad Waddani u kaambeyn garaynayay, waxay qarandumisnimo ka shaqaynayeen, inaan wixiiba intaan miiska saarno aynu bal hore u soconno oo dadka isu soo jiidno. Si kalaynu kaga bixi karnaa ma jirto. Waannu heli karaynaa annakoo mucaarad ah, annakoo platform aanu maalin walba idiin soo fadhiisanno oo aanu wax allaale iyo wax inaydaan waxba ahayn aanu maalin walba halkaa la soo fadhiisan karno, ummadda idinku soo jeedin karno. Waxaanu ka doorbidaynaa in wadajir iyo walaaltinimo laga shaqeeyo. Waxaanu ka doorbidaynaa in bulshada la isu soo jiido. Waxaanu ka doorbidaynaa in qarannimada aynu wada leenahay aynu wada ilaashanno. Maalinta doorasho la gaadhana kursiga nin qof walba kaad la jeceshay aad codayso oo u kaambeyn garayso. Waxaan halkan ku casumayaa cid kasta oo igala qayb qaadanaysa in bulshadan aynu ku wacyigelinno. War cad maanta waxaynu leenahay cadow si toosa inoogu duulaana oo aan waxba inoola hadhina, aan qarannimada wada ilaashanno, aan xukuumadda jirtana ku ilaalino, ku garab istaagno, waxay ku khaldan tahayna u sheegno, waxay inoogu saxsan tahayna aan ugu sacabtunno. Iyadoo khaldan haddaynu cadow dibadeed aragnana aynu dhammaanteen gaar ka qabanno. Waxaan ballan qaadayaa haddii xukuumaddaydu maanta ay Somalilaannimada daacad ka tahay oo wixii loo soo halgamayay, wixii 34-ka sannadood laga soo shaqaynayaba ay daacad ka tahay, iyadoo khaldan oo aan siyaasaddeeda diidanahay, haddaan cadow ku soo duulaya arko inaan cadowga anugu uga horraynayo oo aanan noqonayn ka isagu cadowga u soo raacay odhanaya nala burburiya. Dalka aan ilaashanno walaalayaal. Waxaa ii muuqataa doorasho golaha wakiiladoo soo socda. Waxaan arkayey anigoo aan inamada dhallinyarada ah ee saxafiyiinta ah ee aan hore u qawadaynay inay Soomaali ku milan yihiin oo aanu u arkaynay inaanay iimaankooda Somalilaannimo buuxin, haddana maanta intii aanu uga wada shakisanayn in iimaankooda Somalilaannimo aanu buuxin ee wariyayaasha aanu u arki jirnayba qaar badan in annaga naloo isticmaalo ay maanta wada musharax yihiin. Waxaannu dannisannahay ile saxaafad bay haysteen oo boos bay bulshada kaga jireen oo weliba ay in badan inagu karbaashi jireen. Camal la'aani ma hayso, siyaasad ay golaha wakiilada ku soo kordhinayaanna ma jirto. Waxaannu qabnaa uun in iyaguna maanta ay yihiin adeegayaal naloo soo adeegsanayo oo Laleeyahay intii saxaafadda waa ka soo baxdeen, intii golaha wakiiladana idinku noo farfadhiista oo halkaa qaranka lugooyadiisa hagardaamadiisa ka shaqeeya. Reer Somalilaanow, doorashadii 2021-kii dhacday nolosha ee golaha wakiilada lagu soo doortay Somaliland waxay nolosheeda tii dad laynagu soo dhex darsaday. Dadkii laynagu soo dhex darsadeen way wada muuqdeenoo toos bay ugu adeegeen ciddii inagu soo darsatay. Maanta mar labaad iyo inagu dhicin. Xisbi xaakimada, xisbiyada waxaan leenahay, xisbiyada qaranka, musharaxiintu gacantiinay ku jiraan, ka fiirsada dadka siyaasaddeeda kula soo jiray ee xisbiyahanka ah ee qarannimadu ay daacadda ka tahay. Waa wada garanaysaane, ciddaa xisbiyada ka sharaxaysaan ka fiirsada. Haddaad ka fiirsan weydaan, burburka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad qayb ka noqonaysaan, ummadduna way idinka niyad jabaysaa. Walaalayaal, daawadayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland cadow badheedhaya ayuu maanta leeyahay. Ma wada ilaashannaa oo kulligeen meel ma ka wada duullaayoo qarannimada ma u halgannaayo? Ma dad baa inoogu dhinto oo inoogu nafwaayo maanta godad ku jiro oo isla dadkii aad xoraysteen qarannimadoodii u soo celiseen maanta farxad bay ku nool yihiin, marxuumiin baa islehe. Iyagana aanu ducayno, tacabkoodina yanaan iska khasaarayno. Walaalayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, Sabti 26-ka Julaay sanadka 2025. Mar kale hawada intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa qaranka oo aynu wada ilaashanno, walaalayaal.